Waxaa muhiim ah qofka raba inuu isticmaalo koorsooyinka Share Xirfad inuu cinwaan leeyahay. Haddaba sidee baan cinwaan u samaystaa? Browserka Googleka ayaad tegaysaa, kadibna waxaad baaraysaa sharexirfad.com ayaad baaraysaa. Kadib waxaan leenahay waan click ayaan leenahay, waan dooranaynaa. Waxaa kuu soo baxayo website-kii Share Xirfad ayaa kuu soo baxayo. Hadda waxaan rabaa xoogga inaan saaro qaabkee ayaan cinwaan u samaystaa. Dabcan website-ka af Soomaali ayaad u bedeli kartaa. Calanka hadaad ku dhufato, website-ka oo dhan af Soomaali ayuu isku bedelaya, oo haddii aan ku dhufto, waxaa weeyaan website-ka oo dhan wuxuu kuu noqonayaa luqadii Soomaaliga ayuu kuu noqonayaa. Hagaag, hadda marka waxaa kuu soo baxaysa gal iyo isdiiwaan geli. Okay, markii aad rabto in aad isdiiwaan geliso, waxaad imaanaysaa qeybtan ugu sareysa ay ku qoran tahay sign up. Sign up ayaad imaanaysaa. Waxaad buuxinaysaa shantan khaanad ayaa la rabaa inaad buuxiso. Magacaaga ayaad qoraysaa, magaca ugu horeeyo. Waxaan diiwaan gelinaynaa tusaale ahaan oo kale inuu magaceena yahay, tusaale ahaan oo kale aan dhahno Share Xirfad. Share Xirfad wey magacaygu. Okay, website-kana last namekana website, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad inta geliso magacaaga saxda ah. Tusaale ahaan oo kale Mustafe, intanaad gelisa Xareed. Bal aan magaca saxda geliyo sifaad aan iskula soconno. Mustafe Xareed, intana Xareed aan geliyo. Hagaag, magacani waa muhiim lianna waa magaca kaaga soo baxayo shahaadooyinka aad Share Xirfad ka qaadato. Usernameka daa'iman waxaad samaysaa, waxaad ku bilowdaa magaca ugu horeeya, M-ta kasoo qaado, kadibna magaca labaad ayaad qori kartaa, M Xareed oo kale, ama lambarna waad sii raacin kartaa, lianno mararka qaarkood waxaa dhacdo in arday kaa horeeyay hadduu usernameka qaato in lagu dhaho usernameka already waa exist, waa horeyba waa lagaaga hormaray. So usernameka daa'iman waxaa la rabaa inuu ahaado username oo ah unique inuu ahaado. So hadda waxaan ku tijaabinayaa M Xareed ayaan ku tijaabinayaa. Emailkana waxaan gelinayaa, emailkan ayaan gelinayaa oo emailkan oon isticmaalayay. Markii aad intaas soo samayso, waxaa laga maarmaan ah in aad geliso password. Passwordkana inaadan hilmaamin. Okay, passwordkana ayaan gelinayaa. Hagaag, passwordka markaad geliso, inta aad dhamayso, waxaad leedahay qaybtan ayaad imaanaysaa, register now ayaad dhahaysaa. Register now marka aad dhahdo, haddii uu calaamada registration successful uu ku siiyo, profilekaagii ayaa samaysmay, ciwaan ayaad yeelatay.